Hiiliye xitaa Nimco dee Nimcoba rag baa ka hiiliyey, Nimcana de isagay la dhalatay. Maxaa dhacay?
Ma inaadan adigu saad u xisaabtamaysid, anugu ma xisaabtamo. Aniga hadda walaashay haddii nini wax ku sameeya, anuu ninkan raadsanaya, isagaan la xisaabtamaya, laakiin walaashii kama aarsanaya de.
Arrintan horta laba Horta arrintan inay laba nin gacmaha iska ay isku dileen ma ogtahay? Nin Jaacsiyaad iyo nin Warsangeli inay isku dileen arrintan hablaha ma ogtahay horta?
De waa rag, waa laandheere ninkaa Jaacsiyaad, waa laandheere, ninkii buu raadsaday ay waa laandheere.
Dee maya, dee maya.
nin raga Ninka raga waa ninka raga, bal ninka aan ku dhow, ninka raga waa ninka walaashii wax ku sameeyey ama caayay ama aflagaadeeyey, waa inuu isaga raadsadaa. Laakiin walaashii gabadh yaroo miskiinada oo waxba geysan inaad raadsatid waa kugu gunnimo, weliba adoo nin raga sheeganaya boqollaa.
Gabadhu ilmaha maxay u dishay?
Arrinta arrin ma arrintaasi arrin
Magta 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 iska bixiya Dhulbahanta, waxaan boodh isku qarin baan anigu arkaaye.
Asalaamu calaykum, waan salaam.
Iyo caruuraha aad ka cararaysaan Layseen caruuraha aad layseen aad ka cararaysaan baan u arkaa iyo ciira isku qarine.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Iska bixiye Caruuraha soo tuurteen magtooda iska bixiye.
Ha may gabadhan aan siinaya.
Tukura iska aamus adigoo 10 ciyaaladood baa talaagada kusoo gurtay kuwaad ifka ku cuntay.
Waayahay.
Walaal Ciyaalkayga marka la keenay la dhaho caruur bay soo tuurtay dhaho oo ilaa hadda weli cidima
Dhegeysta.
May udaa Udaa buuhoodla hal mar ha hadashay gabadhaas.
keenin. Aniga hala keeno kuwayga waa ogolahay.
Dhukuray soo cuntay intaan aragnay waa nagu filane.
Ma inaadeer sii daa sii
Hala keeno kuwayga.
Warhaa dheerta waan salaamay dhammaantiin.
daa inaadeer. Waa kaa qaadanaya soo
Ilma adeerayaalow, qolkiina dhowr jeer baan soo maray. Qabiil kuwo ku canjarafayna waa arkay, kuwo gabar cirdigeeda ugu gafaya waan arkay.
Hey.
Dhulbahantow, ma waxaad usoo raacdeen rag iyo dumar inaan codod feega waxa weye canjarafayn cirdi gabar inaa ku waxa weye halkaad ugu gaftaan? Miyaad qolalka usoo wada furateen rag iyo dumar ilaa habrihiinii dhukurnaa ay seexan laayihiin?
Dhulbaanta u jawaaba gabadha de.
Bal ka jawaaba, ilaan isma qabataana wada dhulbahantaatiina dadkaa wada waxa weeye.
Ami Cabdi ooda qolka ku furay maxaa lagu caayi waay? Anigu safar baaba iska soo qabsa.
May anugu qolkaygu de anugu dhexdhexaad baa anu maanta.
Iska gal, adiga cidiba kulama hadlin haddii cidi haddii cidi
Aniga waxaa layga
Naagta indhaha duuban la dhegeyso. Naagta dhilayahay dhiladu dhashay.
Baastir baa tahay.
Naagta way dur naagta indhaha duuban.
Waraa.
Waa inaad bal ku dhalay muudka gal.
Ilmaada reedinkaa le udaa gabadha udaa.
Ii gal Muudka.
Inaadeer waa tuura waa tuura waa khaldanta wariga.
Horta dhulbahanta isma qabataan, dad wada cawaanaad tihiin oo aan ilbaxayn 2024 waxa way isdaba yaacayo wada qaawano bacadka wareegaya. Bal hadda ninkaas muxuu igu caayay?
Uu khaldan yahay uu khaldan yahay, uu kaa khalday Uu khaldan yahay, uu khaldan yahay.
Laanu su'aal baan weydiiyey.
Wuu khaldan yahay inaadeer, intii dhukuruu kaa jaray, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Dee Dhukura waa dhillo walaashi Cali duulduul baa laba sariirood la iskugu riixay. Oo caan dhalay.
La kaale Cali Anaa u tahaya la kaale waa qaadanaya.
Haa. Waa loo hiiliyey macnaha ma labana dhulbahantow ma intaa tira leegtihiin suga walaalo dhukuray muudka gal.
Anaa u tahaya noo keen walaa caddaynta.
Dhulbahantow intaa tira leegtihiin ma Yaasmiin baa codkeega ka keen warbal muudka gal.
Dumarkaa
Inaa ilmaada reer inoo dejiye, inoo dejiye, inoo dejiye.
Ma inaad hadlayaaye Haddaan qolkaaga isoo saarta aan hadlo walaalo.
Barnaamijka naga hadlaynina. Maya de.
Walaal mii Cabdi oo caayi ma rabno, gabdho qolaha soo furtaan hadday ka caytamayaan inanta
War haa dhab dhukuray muud iska gal inaa adeero islaantan
Inoo
Iska
xiirani dadkii way wareerisay.
Walaal anigu foostaaska waxa arkana waan sheegaya idinaga
Maya inoo deji.
Dee walaalana hadlaya bal dhukuray muudka gal.
inanta inaga
Habraha xiir xiiran habeenka waa inay seexdaan timuuska ugu soo baxa, bal muudka gal.
Haye.
Horta dhegaysta ilma anigu su-aal baan weydiiyey Qolka dhowr jeer baa soo galay baan ku yiri walaalo haddaan soo galayna maanta dhan dhishiishow gabadhiina dhishiishow saan war in adeerta meesha qabiil isma haysto waa dhulbahantiya Yaasmiin.
Ilmaada reyaal inoo dejiye dee naga daaya baash. Maya cid deshiisha kusoo hadal qaaday ma jirin, ma jirin.
Dhegaysta miya Cabdi walaalo lagu soo hadal qaaday. Maantana hoos baan fadhiyey in adeer niman baa xataa iscaydeen.
Yaa kusoo hadal qaadanaa? Dee commentiga Commentiga.
Dhegaysta in adeer wayna maqlayay ma garat.
Maya, maya, in adeer lama soo hadal qaadin, lama soo hadal qaadin.
Commentiga maaha.
Inaadeer lama soo hadal qaaday. Anaaba lahaa ma aha Anaaba lahaaba ma aha gabadhu deshiisha.
Mahaanay horta muudka gal. Maya in adeer wiil baa kelmaddaa ku celceliya yacni isku diru ku wado.
Haa Warsangeli buu ahaa Warsangeli buu ahaa.
Dishi maxaa meesha keenay? Dishi meesha ma yaaliin bi.
Warsangeli buu ahaa.
Bal muudka maad gashaan.
Warsan nin deshishuu malaynayay anaa dhahay yo gabadhu deshishana maaha hawshaa ka dhac.
Inaad horta meesha qabiil ma laakiin reerkan iyo gabadhan ha kala waxa weeye banaanka fagaaraha la iskugu reebo. Anugu ilaa waxaan arkaa rag iyo dumar iyo hal gabar baan arkaaye walaalkeedaa u hiiliyey, walaalkeedaa yeelay, walaalkeedaa ki dhiishay. Meesha ma mindiyaa la isdooxayey?
Midada kale, hadduuba hiil cad ini ka yahay, ilaa ma kala hartaane. Gabadhaas had ilaa xalay ilaa haben hore jiidanayni, ilaa habrihiini, ilaa odayaashiini, ilaa waxa weye saf usoo wada gasheene. Ilma adeerayaal, almiina wax macquuloo naga dhaadhaca keena oo Dhulbahanta soo xayta, waxbaba iniima hari soo xaydatee.
Asalaamu calaykum.
Laandheero laandheera dashay.
One minute, one minute.
Waaya.
Inta walaala sug suga, waxaan rabaa abti inaan la hadlo Dishiishaha, rabaa inaan la hadlo ilmaadareelo Dishiishow idinkoo iga xanaaqin.
Naadishii shalayna Annagaa hadalnay, maxaa keenay reerka meesha marka?
Dhegeysa. Okay, Maya, mudigal waan garanayaa, inamada rabaa inoo hadlo meeshan waa social media.
No, anaa hadla Walaal, ilaahana hayga daba hadlin, dee anugu reerka ma hadlin.
Yara kaadiya ilahaniita iyo bahalkii.
Galan dhamaystirte.
Qol Dhulbaanta maahe, waa qol
Idhegeysta walaale. Ifiiri abti mudigal Mudigal ifiiriya.
madax bannaane. Saad rabtiin ugu hadla, ilma adeerayaal.
Haa. Midaan rabaa inaan ii sheego.
Marti kuma tihiin qolkane, saad rabtiin ugu hadla. Haa.
Okay, waaye ukaadi walaalayaalow, dad meeshaan jambalaa ka socda, marka inanteena falanqeynayna Telegram waxa uga soo saarsaaraan. Marka ilmaadareero idinkoo ixtiraamaya hoosa u wada degano, maqal ma jiraa? Reer abtigii dad isqabta ma aha, dad xishoodo ma aha, waa gun in adeertood bay Telegram codad uga soo saareen, inanteenana waxaasoo kale waxaa wax ka daran bay ku sameynayaan. Marka inaga dejiya meeshan, anoo hadda nila hadlaya ilmaadereelow. Marka nimanka Dhulbahantaa la hadashaan, waxaa ka dhigaynaa inay gabadheena dhib waxaan inay geysatay, waxaan waa wax cad baa ka dhigaynaa, meeshana wax cad ma yaala.
Cabdiyow, meesha ma dhul
Dee Dhulbaanta iyagaa khaldane, Dashisha waa laga khaldan yahay.
Ilmaadeeradayo iska degta.
Meesha
Wixii aa rabtaan ilaa la doontaan social media ee markaa ka baxdaan kala hadla.
Gabdhahan deji inaad Dhulbahanta kaga dhigtay.
Wallahi xaq way u leeyihiin.
Waxa weeyaan horta ina adeer mi Cabdi iyo kaadiya.
Waa wax yar.
Hore ina adeer waxa weeye horta niyo ahow, waxa weeye mi Cabdiyow, ina adeer halkan wax lagu filaaqeynayay kollay gabar ina adeertaya. Haa, marka Dhulbahantow Boogaha aad leedihiin ba halkaa waxa weeye ina adeer dadka tusaysaan.
May kuma falanqeynay.
War Dishiisha gabdhahoodu booga ma lahan, baal madowna kama gelin baan ku yidhi, anaa hadda kuu sheegaye. Laakiinse waxa kan aad halkan cantarabataqda tan jeerteen.
Inaad gabadha Dashishaa nagama geydo inaanu halkan ku falanqayne, kumaanaan falanqaynayne arrintaas adigu le gabadha Dashisha maaha.
Maxaa ka sheekeynaysa ina adeer
Ninkaa khaniiskaa ee Kaysa Kintire, ninkaasaan qolka, ninkaa Dhulbaantaan qolka ka soo furtay, qolka dee Dashishana kuma qorna. Waad aragtaa topiga qolka meesha saaran. Marka inaad hore inoo socodsii Dashisha iyo Dhulbaantana waxba ma kala. Anigu Dashishaan ba ka jeclahay Dhulbaantaan aa sheegay sidii inaad hore inoo socodsii topiga ku soco.
In adeerow anaa sii degeya In adeerow anaa sii degeya hadalka wax yar isii.
Dhulbaante Dhulbaante waad ku socon kartaa, Dhulbaante ku soco haddaad rabtid, laakiin maxay ahayd gabadha cid meesha kusoo hadal qaatay
Haa, may horta sideeda bataatanba ina adeerow annagu gabdhahayanu waxa weeyaan horta booga ma lahan. Anaa hadda idiin sheegaya gabdhaha Dishishe waxa weeye ina adeer wax ay booga leeyihiin ma jirto. Majeerteen iyo Dhulbahanta halkaas waxa weye maanta oo dhan hadda waa waxa weye sheer badan baa isoo gaartay aniga halkaas waxa weye cantarbataq. War meesha tan adeer waxa weeyaan ina adeer.
Bishop oo nooc badda filimka Cabdi Cabdiyo khariiska khariisku raynka ma yaa boogolay marka yaa.
War hooyadaa waa xanuunsee muudka iska gal nacalla Falastiinka
Waxaan codka la wareejinayo boogoleenaa
Inaad warde ninka
kula was. War idinkii baa Telegram gabdhihiinu ka buuxaan, markaasaad rabtaa inaad halkaa waxa weye gabdho bahalka diisha ku filan nacalla hooyadaa ku yaal. War Telegram bay ka buuxaan niyo. Telegram haddii la galo waxa weeye adeer naagal nacalla.
Ay gabdhacay baad bilowdeen. Boqor Cismaanow, Inaa anigu weligay gabadh ma caayin, gabadhna in qolkayga lagu caayo ogolaan maayo.
Waxbaan kuu sheegaya.
Boqor Cismaanow.
Anu reer u tubaraaci mayo, reerna caayi mayo, laakiin adeerow barnaamijka halkaa waa ka dhegeysanayey, hoos baan joogay, si fiican baan in adeer u dhegeysanayey. In adeer waxaan kaa rabaa inaan ka hadlo maalmahan ama muddooyinkan dambeeto labadii qof oo isqabtaba waxa uu ku cadayanayaa ama rabaa inuu uu ka hadlo gabar walaashiis ah oo aan ceeb lahayn, oo aan xumaan lahayn, oo cadaalad waxa waaye iyo ixtiraam iyo xushmad waxa waaye ku leh ayuu rabaa inuu meelaha ka dhiqaysto, ka aflagaadeeyo. Ilmaada riyaalo, marka waxaan leeyahay ilmaada riyaalo, gabdhuhu qiimay leeyihiin, gabdhaheena qiimay leeyihiin, qiimahooda waa in aad garataan, xushmadooda waa in aad garataan. Haddii aad garan weydaan ama idinku aadan waxa waaye aadan ixtiraameyn, annagaa rabna Annagaana doonayna. Ilma adeeryaalow, gabdhaha noo ammaan geliyey oo noo daaya oo faraha nooga qaada oo iska daaya oo wax waaye tolka oo aad dhiiqada tolka faraha ka qaada. Oo maanta Harti waxa u taalla shaqo badan, furimaa waxa waaye nagu furan, shaqooyin badan baa noo yaal. Ilma adeeryaalow, Ilaahay baa idinku dhaareeyey. Waxa waaye dad baa waxay leeyihiin kuma qusayso, laakiin way quseeyaan. Dhulbahanta waa walaalkay.
Warheedhe, dadkan waa xanuunsan yihiin. Dadkan waa xanuunsan ma jirto.
Dhulbahante aniga Dhulbahante waa walaalkay, Dishiishana waa walaalkay.
Ninkani dashisha iyo Dhulbaanta halkan isku caayaya.
Way qusaysaa, way qusaysaa.
Barbal waa curadki, waa curadki, waa curadki, waa curadki.
Way qusaysaa. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa waaye dadka arrintaas waxa waaye ay ka bilaabatay.
Curadku hadduusan carruurta yararayda ee ka yaryarayd uusan kala qabanayn, muxuu curad ka yahay?
Marka ilma adeeryaalow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabdhaha haddaa idinku isbaalkeenaysaan, gabdhaha ka fogaada oo
Waryaahe.
Naarooda inaad mamise xijaabkan guduudan yaa kuu gaday horta?
Anagaa
Waalane lagu dhiibay.
Warooyada iyo Naaley Axmed bala janeeye. Waryaa dhegayso niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe anaga sirqaan intaad soo qabata halkan lagu caayo niyo.
Sii daa, sii
Mi Cabdi, filmkaagu maxaa weeye de?
Inaad meeshan dee anu Dhulbaanta kuma ilaalinaya, dashishana qolka waa leeyihiin, Dhulbaantana waa leeyihiin. Meeshan qof walba cadaaladiisaan u samaynayaa.
Haddaan magac waxaan ugu soo qoranaya Rooda Xijaab Cas baan kusoo qoranaya, dhegayso. Annaga marba sirxaan carabka jiidayuu noo soo qabsa inaad isagoo gabadh difaacaya, gabadh caayaya. Ma gabdhaha watalku way suukaaya mid gabadhna ceeb male, ma garanaysa?
Gabadhu waa isku mid, gabadhu sideedaba waa isku mid.
Horta yaa ku qabsaday wiilka yar madaxda ka horta?
Inaad madaxweyne Dhulbaantaan ahay inaan xaqa ku adimo oo qofka yar Ma inaadeer anugu ma waxaan arki karaa nin gabadh aamintay oo adeertiisa video iyo cod iyo balaayo ka duubay?
Dee madaxweynihii marka nin wax falanqeeya baa markaa.
Ninkaas inaadeer dee Dhulbaante ma magacii buu hallaynaya, kalsoonidii gabdhaha Dhulbaante, kalsoonidii gabdhaha Soomaaliyeed ay ku qabeen Ragga
Wallaahi beentiina saxeen iyo bilaahi tulaahi waa saxaya. Waa sax.
Waad saxan tahay, waxaad samaysaa 7 cisho kabacdi soo fuulin 7 cisho kabacdi marka falaanqada dadku dhamaatay ee dadku iska daalaan waxba waayaan, laakiin inaan Ilaahay baan kugu dhaariye de may reerkii tolkeena waxay u qaadanayaan, waxay annaga noo caayeen in la falaanqaynayo u qaadanayaan, maadaama arrintii Kayse laga hadlo saca naas adag iyo weedha maxay isku beegay inaadeer ka dhigo, laakiin ha noqonin dee doqon maalin loo jabay inaadeer, please.
ragga ay ku qabeen adeer waa na ceebeeyey, waa ceebeeyey, magacii buu dilay. Wallahi soo furaynaya.
War waa idinkaaga Dadkiina halkaas waxay ugu leeyihiin gabadha xijaabka cas.
Inaadeer maaha inaadeer. Inaadeer oro seexo, inaadeer oro seexo.
Meesha marba sirqaan ha soo qabo inaad barnaamijka bedel, waa kaa tegayahay.
Hay hay hay, insha Allah igu soo noqon mar dambe waayahay.
Niyow.